Hadduu xildhibaan neefihi jiro, anugu waxaan ka dhigi lahaa kani waa macaa Cadhiyullaahi Baraar. Ma maqashay? Bal caqliyadda kula hadlaaya ee waa isla weriye ka soo jeeda gobolkaasi Awdal oo le anigu Somalilander ayaana isna leeyahay, xuquuqda anigu aan leeyahay adigu ma lihid.
Adigu reer Awdal baad. Aniga adigu isku xuquuq ma nihin. Maxaad ka caawinaysaa dad reer Awdal baad leedahay? Maxaad ka caawinaysaa? Mid badan baad caawinaysaa.
Wax ka ayaan daran oo ka caqli xun ninkaasi ma arag, laakiinse wuxuu isku haystaa isagu inuu dad uu u doodayo oo uu rabo inuu ay bulshadu ay wada sinaato 100%. Laakiinse Ilaahayba dadka muu simin oo Ilaahay baa kala badiyey oo aan isku deegaamo ka dhigin oo deegaamada u kala badiyey oo gobollada u kala badiyey. Maanta reer Sheekh Isxaaq Ilaahay baa dee deegaanadooda Somaliland ku badiyey, Samaroonna Ilaahay baa deegaanadooda ku yareeyey oo ka dhigay gobol ku soo ururiyey. Ma arliga ma Isaaq baa qeybiyey oo Samaroon gobolkaasi siiyey? Waa maya, Ilaahay baa halkaasi ku abuuray. Maanta markaas Samaroon waxa ay wax ku doonayaan waa in si dhab ah oo xaqiiqo ah loo weydiiyo, iyaguna ay u sheegtaan oo ah: ma qabaa'il ahaan baad wax ku doonaysaan? Waa kow. Ma waxaad rabtaan gobol ahaan baad wax ku doonaysaan oo gobol gobol in wax loo qaybsadaad doonaysaan? Dastuurka beddelka aad doonaysaan eed maanta raadinaysaan, ma waxaad u raadinaysaan deegaan ahaan in wax lagu qaybsado, mise af qabaa'il in wax lagu qaybsado? Haddii ay noqoto markaa qabaa'il ahaan iyo deegaan ahaan iyo gobolka ahaanba, intaba maanta Samaroon ayay waxee ay dib u raacayaan ayaan anigu 100% qabaa. In runta laysku sheegaana 100% ma xuma oo waa ay wanaagsan tahay, sababtoo ah maanta Samaroon waxa ay haystaan ee ay maanta 100% xukuumad kastoo dhalataa ay ka helaan inaanay ka helayn haddii gobol gobol wax loo qaybsado, oo 100% waa laga deegaamo badan yahay. Oo maanta nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ka dhashay, nin kastaaba gobol iyo deegaan buu uu leeyahay, sida uu Samaroon gobol iyo deegaanaba isaguba uu leeyahay, sida Dhulbaanta u leeyihiin, sida uu Warsangeli u leeyahay, sida uu Ciise u leeyahay, si la mid ah. Marka 100% wax ka yar waxa ay maanta ay haystaan ayaan aniga ka fikir ahaan qabaa in ay Samaroon ay helayaan. Adiga iyo fikirkaaga maxaa aad u malaynaysaa haddii dastuurka loo bedelo qaab ah in qabaa'il ahaan? Waanayba dhacaynba oo dastuurka loo bedeli maayo sida uu 100% isaga isla dastuurka uu sheegayo, oo ah haddii dastuurka wax laga bedelayo in 100% gobollada dalka oo dhan iyo deegaanada dalka oo dhan looga codeynayo haddii waxe laga bedelayo, isla sidii markii dastuurka la sameynayay loo codeeyey. Sidaasi lamida ayuu maantana u baahan yahay in dastuurka haddii wax laga bedelayo loogu codeeyo. Guddida indhaindhaynta uu maanta madaxweynuhu yidhi waan magacaabayaana, 100% guddi waxba kuma oola unbay ku dambayn doonaan, taana meel ku qoro. Waayahay, sidoo kale maanta 100% waxaan aad aan ula yaabay ninkii Barkhad Batuun ee shalay toole markuu mucaaridka ahaa isagu taagnaa Somaliland mashxarad iyo sacabe meel kuma gaadhayso ee sidani u hadlayay, oo maanta isla isagii mashxaradaya hobootarinaya oo buuxiyey booskii dumarku ay xukuumaddii hore ugu jireen ee ahayd inay u sacbiyaan ay u mashxaradaan, isaga iyo wasiiro kale ay mashxaradda iyo foolidaba ay isqabadsiiyeen.
Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa.
100% maanta xukuumadda uu garwadeenka yahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa haysataa hoggaan xumo 100% iyo rakaab xumo. Maanta madaxweynuhu si kasta uu wanaag iyo dadaal uu u sameeyo, rakaabkiisani ayaa 100% teetal kasta uu maanta uu yeelan lahaa kaga ciyaaraya. Waxaan arkayay naftii xataa Maamalyuun Bro Magas oo isaguna maatigiskii qoolcaddi maaragtay isaguna gashtay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
16 sannadood soo dadaalayay, 12 iskuul iyo 14 jaamacada, 16-kaa sannadood.
Madaxweynaha 100% isagu maanta khudbadda uu jeediyey ee dastuuriga ahayd, waxa uu halkaasi ka jeediyey waxa xukuumaddiisu ay qabatay sanadkaasi iyo dhowrkaa bilood ee ay joogtay.
Balse waxaa 100% ayaan darro ah oo cimriga usoo koobaya, horena aan u sheegay, xukuumaddani Cabdiraxmaan Cirow garwadeenka ka yahay waa isla rakaabkani ka hoos shaqaynaya. Haddii aanu gacan ula tegin, aanu iska sifaynin, oona doorashooyinka golahana aanu soo dedejinin. Balse 100% maanta madaxweynuhu waxa uu sheegay komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu hore u codsaday, sida halkani kaaga muuqata, in 10 bilood lagu daro oo ka bilaabmaya 31-ka May oo ah bisha inagu soo foodala, Ilaahay haddii ina gaadhsiiyo, in lagu daro oo kabacdi la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Maantana markaa madaxweynuhu waxa uu labada gole uu ka codsaday, golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka, wuxuu ka codsaday in isla la tixgeliyo codsigii ay soo jeediyeen, hore soo jeediyeen guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu 100% 10-ka bilood yidhi hana loogu daro. Marka iyaga ayay u taallaa golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanku inay aqbali doonaan. Waxaanay u badan tahay 100% inay codsigaasi sida uu yahay ay ku ajiibi doonaan oo ay aqbali doonaan, maadaama isla iyaga ay yihiin kuwa la bedelayo, balse iyagu rabay in 10-ka bilood ka badan loogu daro oo ah sanad iyo wixii xagga ka xiga. Marka waxaa odhan lahaa golahan wakiiladu waa golo 100% Jamhuuriyadda Somaliland golihii ugu horreeyey ee fashil abid ah ee soo mara. 10-kaa bilood Ilaahay ayna gaadhsiisay. Sidii loo bedeli lahaana waxay ku xidhan tahay waa adiga muwaadinka ee horehe usoo doortay. 100% golahaasi nin kamid ah ha ku soo celinina, ee dad cusub oo dhiig cusub oo dhalinyaro u badan oo aqoon-yahana waa in aad u codaysaan, oo reernimo welibana ha ku eegina. Haddii aad tahay reernimo aad ku eegeysaan, ha ahaado shakhsigaasi mid dalka iyo dadkaba waxee u taraya iyo deegaanada ay kasoo jeedaanba 100%, oo indho qabaayilo keliya ha ku eegina oo hebel baa maanta mudan yaan laga dhigin oo odayaale aanay idiin soo xulin. Taasina waa iga dardaaran. Waayahay, 100% ugu dambeyn waxaan u hambalaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu 100% maanta waajibaadka ugu muhiimsan ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahnayd in hawl qaran laga qabto oo ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu 100% inuu wax badan uu ka qabtay sida.
Sidoo kale ciidamada lagu xoojiyey agab, saanad iyo gaadiid cusub. Tayeynta iyo dhismaha xirfadaha ciidannimo ayaa si gaara diiradda loo saaray, iyadoo dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka tababarka iyo manhajka dugsiyada tababarka ciidamada, lana kobciyey aqoonta macallimiinta. Sidoo kale ciidamada lagu xoojiyey agab, saanad iyo gaadiid cusub. Waxaa la aasaasay cutubka amniga internetka ciidamada qaranka, iyadoo oo sidoo kale la dhammaystiray dhismaha xarunta kaydka xogta ciidamada. Waxaa lagu guulaystay in ciidanka qaranku uu yeesho darays sugan oo u gaar ah, iyadoo la hirgeliyey warshad ay darayskooda ku tashaan iyo warshad soo saarta qaybo ka mid ah dhuunigooda joogtada ah. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga lebiska iyo agabka kale ee ciidamada. Dhammaan meheradii ka ganacsan jiray waa la xidhay, iyadoo lebiskii iyo agabkii ay gacanta ku hayaan dowladdu la wareegtay, lana siinayo magdhow u dhigma. Waxaa la xoojiyey iskaashiga amni iyo difaac ee aynu hore ula lahayn saaxiibada caalamiga, iyadoo oo dalal kale oo cusubna la soo kordhiyey. Waxaa markii ugu horreysay la curiyey istiraatiijiyadda amniga qaranka oo si waafi ah u qeexaysa qorshayaasha difaaca iyo ilaalinta dalka, muwaadiniinta iyo danaha qaranka.
Dal walbaaba halka uu ka dhisan yahay waa halka ciidanka. 100% madaxweynaha midaasi waan ugu hambaleynayaa, waxaana kusii dhiirigelinayaa inuu intaa iyo in ka badanba uu ka qabto arrimaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay oo xusud mudan in arrimaha maxaabiista halkaasi ku xidhan gobolkaasi Soolbari in 100% ay u magacaabay guddi hore, uu sidoo kalena u bandhigay isla dadka kasoo jeeda gobolkaasi Soolbari ee magaalada Laascanood maanta iyagu gacanta ku haya iyo deegaanada ku hareereysan ee laga hirgeliyey maamulka lagu magacaabo Waqooyi Bari. 100% waxa uu sheegay in maxaabiistaasi ay kala hadleen in la isweydaarsado, si nabadaysan la isku weydaarsado, sidoo kalena wadooyinka la isku furo hadday yihiin dadka iyo ganacsigaba, balse dhankaasi aanay weli ka helin waxe jawaab ah. Waa dhankaa iyo Laascaanood. 100% waxaa la rajeynayaa inay dadkaasina iyaguna ay sidaa ugu fudud ay arrimahaasi ay U fududeeyaan. Waxaa la kala tirsanayana habeen xalidhalayha laga noqdo oo sidii la isku afgarto ee nabad iyo sharaf lagu wada noolaan lahaa 100% dib looga shaqeeyo gacmo wada jir ah.